Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaana idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Maxamed Jaamac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo sheegay in lasoo afjaray khilaafyo siyaasadeed oo ka taagnaa gobolka Hiiraan. Golaha Shacabka Soomaaliya oo dood ka yeeshay tartan Soomaaliya ay ugu jiraan jagada madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ku baaqay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenna. Haatanna qadar adeega bulshada ah. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Kusoo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa sheegay in lasoo afjaray khilaafyo siyaasadeed oo ka taagnaa gobolka Hiiraan.
Muslin iyo gaalo ciddaan kaalmaysan karno inaan kaalmaysanno, annagana aan muwaafaqadaan shalay ku dagaal tegayna hadda aan muwaafaqadii ku dagaal tagno. Sidaan shalay yar iyo weyn iskula soconno ninba kaalintiisa u buuxinay, hadda yar iyo weyn iskula soconno ninba kaalintiisa u buuxiyo. Sida aan ku soo heshiinay adinkana idiin sheegaynaa, meel kastood joogtiin aan ka sheegaynaa, sidaas waay walaalayaal. Ninkii annaga laga mid ahoo birri wax kale aad ku aragtiin ama waxaas lagu ballamaa walahan ahayn oo dagaalka Shabaab ahayn asoo meelo kula noqnoqonaa Shabaab oo taagan haddaad aragtiin, war wixii lagu ballamay maahane u kaadi waa dhihi kartiin. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan idiiga tuugaa kiinnii dhintana in Ilaahay janno geeyo, kiinnii dhaawacmayna in Ilaahay deg deg u caafiyo, kiinnii noolnay adduunkan sharafaa laga rabaa. Qof walboo noolo adduunkan sharafoo ku rabaahe in adduunkan Ilaahay sharaf idigu siiyana Ilaahay aan idiiga tuugaa. Sharafka aan ku xaragoonayno oo Soomaaliya ku xaragooni, dhiirigelinta Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed jabkiisa koobaad ka tihiina laba kama hidiin. Haddaanna waxaan rabnaa inaad laba iyo saddex iyo afaraad ka qaadatiin haddii Ilaahay idmo. Dadka Soomaaliyeedaa idiiga abaal haaya, adduunkaa idiiga abaal haaya, dowladda Soomaaliyeedaa idiiga abaal haysa, xaqiinnana waa heli doontiin maalin maalmaha ka mid a haddii Ilaahay idmo. Laakiin walaalayaal, dadka qofo siyow wax idiigu sheega, qofo meelow taleefonka soo dira, xod ogaal maahan, dana kala duwanow leehay. Beeran bislaanna lama cuno, beerta mugii la abuuro badarkeena horey lagama karsado. Dadkii dagaalkii hadda fayskii koowaadaan ku adkaanay, mugaasay waxay warka ka bilaabayaan ee xaqiiba lama helin dagaalkii hore oo la galay dagaalka kale. War dagaalka annigaa lafahayna isku xuraynayno, dalka Soomaaliyeed xuraynayno, deegaanka cadowga ka xuraynayna. 7 saac oo maalinimo oo jiilaala 3 bilood iyo 4 bilood xooluu joogeen oo bukur iyo Teedaan gubay. War cadowga looga daran intuu joogaa degmada Maxaaseeda waa tayradii ka gooy, lacagta koob shaaha lagu gadanaana taleefannaday ku jirtaa waa ogtihiin. War cadowga looga daran intuu joogaa? Dadka dhahaaya deegaana Xawaadle lahayna tiginaha deegaanka Xawaadle inuusan imaanayn Shabaab, oonu Xawaadle la dirinayn, oonu Xawaadle dilayn, qof aan garansiya ka bixin kartaa uma jirto. Annaga waxaan rabnaa adduunka inaan kaashanno, Shabaab u kaashanno, dowladda Soomaaliyeed inaan u kaashanno, dadka Soomaaliyeed oo diriska lalaha inaan u kaashanno, annagana inaan kaalintayna ka buuxinaan rabnaa. 1 iyo 2 iyo 3 sharafka Soomaaliyeed oo cadowga Shabaab lagula diriraana annagaa iskale, Soomaaliyaa loo ogol, annagaa keensannay, walahaan barinay maahan. Sharafkaayna yaan lalaga ciidaynin oo niman dagaalka lagala qayb qaadan, ama biri haddii Shabaab dhibaato loo geystay oo loola geysanayn oo ilmihiisii iyo naagihiisii bannaanka u jiraan, walaalayaalo warkiisa meel mugaad loo soo noqotaan tashanaynaa warkiisu ha ahaado. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Duqu waa kaftanyee, Anugu kaftami maaha, xabana kaftankiisii kama qabo, laakiin caanaha dhayda hadday kugu yaraadaan in xoogaa biyaa lagu badsadaa wax weyn maahan. Badankaa waa lagu kordhistaa, dhaydaa lagu kordhistaa. Marka dhib ma ahan waxaad ma maqlaydeen oo meelaha laga sheeg sheegayo. Wixii meelaan iska soo dhignay, annagaa hortii ka soo yoonnay, waxaan soo go'aansannay walahan Al-Shabaab inaan la dirirno.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay tartan ay Soomaaliya ugu jiraan jagada madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Xildhibaanad Marwo oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa baarlamaanka u jeedisay warbixin ku aadan musharaxnimadeeda ay ugu tartamayso xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka ee IPU, ayna isugu soo hareen Soomaaliya iyo saddex waddan oo kale. Waxayna xildhibaanada Golaha Shacabka ka codsatay inay ku garabsiiyaan siday ugu guuleysan lahayd xilkaasi.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa mudan in la isweydiiyo su-aal ah muhiimadda iyo faa'iidooyinka ay ku yeelan doonto Soomaaliya haddii ay ku guulaysato xilkan, waxaana ka mid ah qodobadan. Qodobka koowaad, saameynta diblomaasiyadeed. Martigelinta madaxtinimada baarlamaanka adduunka IPU waxay kor u qaadi doontaa heerka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan doonto masraxa caalamka, waxayna siinaysaa Soomaaliya fursado kula macaamisho wadamada kale iyo qiyamka doodaha caalamka ee arrimaha baarlamaanka iyo siyaasadda. Qodobka labaad, isku xirka. Xafiiska madaxweynaha baarlamaanka adduunka IPU wuxuu ogolaadaa islamarkaana ka shaqeeyaa in wadan walba oo xubin ka ah IPU inuu dhiso oo xoojiyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya baarlamaanada dalalka xubnaha ka ah. Wuxuu kaloo xoojiyaa kobcinta iskaashiga iyo wada shaqeynta. Qodobka saddexaad, dejinta ajandaha baarlamaanka adduunka IPU. Dejinta ajandaha adduunka IPU go'aamiye madaxweynaha waxaa go'aamiye madaxweynaha IPU, waxaana fuliya xoghayaha guud ee baarlamaanka adduunka ee IPU, taasoo ogolaanaysa inuu diiradda saaro arrimaha muhiimadda gaarka u leh danaha baarlamaanka adduunka iyo xubnaha ka tirsan baarlamaankaas. Qodobka afraad, waxaan ka hadlayaa faa'iidooyinka ay ka heli karaan Soomaaliya. Qodobka afraad, u doodista saameynta siyaasadda, waa muhiim qodobkaasi. Madaxtooyada baarlamaanka adduunka IPU waxay bixisaa madal looga ololeeyo laguna hormariyo siyaasadda iyo hindisayaasha muhiimka u ah dal walba oo xubin ka ah, sida xuquuqul insaanka, dimuqraadiyadda, isbeddelka cimilada iyo iskaashiga guud. Qodobka shanaad, muhiimadda kale waxaa ku jira qodobka shanaad iyo muuqaalka diblomaasiyadeed. Martigelinta iyo shirarka iyo munaasabadaha baarlamaanka adduunka waxay soo jiidan kartaa dareenka warbaahinta caalamka, saameyna ku yeelato, taasoo sabab u noqon karta inuu kor u qaadidda sumcadda waddankeena oo suurtagal ah in Soomaaliya haddii ay ku guuleysato awood u yeelan karta xag diblomaasiyadeed, waddankeena la baranayo, la imanayo, shirarkana lagu qabanayo insha Allah.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa taageeray xilka ay u tartamayso xildhibaanad Marwo, iyagoona u rajeeyay inay ku guuleysato xilkaasi.
Inaan sakan gareeyo is-sharaxaadda xildhibaan Marwo ay isu sharaxday guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, oo runtii ah wax aad iyo aad u weyn inay Soomaaliya meeshaas ka muuqato, gaar ahaan baarlamaanka 11aad gabar ka tirsan inay halkaas ka muuqato, inay sharaf weyn baarlamaankana u tahay, Soomaaliyana u tahay. Marka waxaan ku biirinayaa codkayga in la garab istaago oo wax walba wixii karaankeenna ah oo nooga aadan dhinaca guddoonka iyo dhinaca guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Africa, baarlamaanka Carabta, baarlamaanka adduunka, xiriiradii hore loo soo sameeyey in la adeegsado, iyo dhinaca saaxiibnimada dowladaha aan saaxiibkana nahay ama dowladaha aan ka mid nahay ururadooda sida Africa, Carabta, baarlamaanka yacni waddamada Muslimka.
Waxaana rajo weyn ka qabaa in lagu guuleysan karo arrintaas.
Maasha Allah, xildhibaanadan hadda jira iyo guddoomiyahooda way shaqeeyeen baarlamaanka 11aad, guddoomiye fiicana ku soo aaday as foreign. Marka adiga aad aado, annaga waagii hore guddoomiyaasha waa na dhibi jirin, laakiin marwa guddoomiye fiicana heshay. Pan African ku jiri jiray 8 sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne ku-xigeenka Afrika Soomaaliya noqon laheeday. Wax nagala shaqeeyaan waayne. Waa kaas Cabdisamid, waa taagan yahay. Anaa dhiin ahaa inaan aniga wax noqonin aa baarlamaanka dhan loo ma taqaannaa looga joojiyo dadka inay aadaan. Marka guddoomiye fiicana heshay marwo, waa kuugu tahanadiyeynayaa. Marka waxaa waaye Afrika waxaa waaye 54 dal, 53da kale insha Allah intaan ka naqaano saaxiibo kana kala nahay oo xildhibaano ama former ha noqdaan ama baarlamaanka ha ku jiraan, waa kaaga loo bangaraynaynaa. Kaararkeena waa badan yihiin. Ani Cabdisamid, haddii Ilaahay yidhaaho, dowladaha saaxiibka Soomaalika oo Afrika ama Afrikada kale abaalaan ku leenahay annaga, sida Central Africa oo kale Maxamed Siyaadaa dhisay. Wadamada Faransiiska ku hadlaayo baa hadda kula tartamaya, adaa ka badinaya because Englishkaa ka badan iyo Carabiga. Hadda xubinna waa ka nahay, maxay aheeday, dowladaha Carabtana way noo loo bangarayn doonaan.
Marwo runtii hadday ku guulaysato meeshaas, shakhsiyan uguma guulaysana, waa qof Soomaaliyeed ka tirsan baarlamaanka 11aad. Maanta aad dareemi kartiin oo IPU waa sida ma ahan inaan fahmno waaye. IPU sharci walbo adduunka yaalo, baarlamentariyada yaallo alla geeya, inaan fahmno waaye taas.
Saxartaajka SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warkan waxaa inoo soo jeedin doonaa wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu kaga hadlay dagaaladii muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuuna sheegay bilowgii dagaalka in xisbiyada mucaaradka Somaliland madaxweynaha talo ka siiyeen xaluhelidda gobolka Sool, balse uu talooyinkaasi iska dhagamaray. Wuxuuna dagaalkii ugu dambeeyey dhibaatooyinkii ciidamada Somaliland ka soo gaadhay dusha ka saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Isagoo hadalkiis sii wada, wuxuu ka digay guddi uu sheegay in madaxweynuhu u saarayo dhibaatooyinkii ciidamada Somaliland ka soo gaadhay dagaalkii 25kii bishii August ka dhacay magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Sool.
Intaan dhiig tallaal dhicin, intaan talefare ka haadin, madaxweynaha asxaabta mucaaradka, beesha caalamka iyo cid walba diiday in ciidamada la kala durkiyo oo kacdoonkaa Laascaanood miiska wadahadalka lagu xallilo. Annagu markaanu taladaa bixinaynay, waxaanu u arkaynay danta qaranka iyo isku haynta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhuse inta uu naga diiday buu arrinkii weliba sii fogeeyey. Isagaa inuu furayaashii dagaalka jeebka ku haysto ku baanay, isagaa dhagaha furaystay oo tale iyo tusaaleba diiday, isagaa ciidanka qaranka dhabarka iyo adhaxda ka toogtay, isagaa dhulkii qarankani lahaa kala dhantaalay. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa waajib ku ah inuu mas'uuliyadda arrintaa qaato, dadkiisana la hadlo. 2 toddobaad iyaynu mashaqadaa ka joognaa. Iska daa madaxweynuhu inuu dadkiisa la hadle, iska daa inuu mas'uuliyiinta uu xilka u dhiibtay xilka ka qaado. Nuux Taani iyaa oog ciidanka kaga dul hor jooga oo ciidanka kaga dulqadbadaynaya. Siday taasi mooraalka ciidanka u gelaysaa? Madaxweynuhu 5 daqiiqo uu degdeg suuqa ku lugeeyo fallaadhi kaga go'i mayso, garowshiiyihii laga rabayna noqon mayso. Waxaa habdhaqankaasi muujinayaa, waxaa facaayilkaasi muujinayaa.
Dowlad aan accountable ahayn, shacabkeedana aan waxba iskaga tirinayn. Mar hadday sidaa tahay, waxaanu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in guddi arrintaa baadha deg deg loo magacaabo. Waxa aana soo gaadhaya warar odhanaya madaxweynuhu isagaa doonaya inuu guddi magacaabo heer qarana. Madaxweynuhu wixii dhacay isagaa eedaysane ku ah, isagay fartu ku godan tahay. Adduunka iyo adduunyada meel laba lagama arag eedaysane isagu isbaadha. Waxa aanu ka dadafaynaynaa arrintaa wasiirada iyo fulinta xukuumadda iyo cid allaale ciddii xil u haysa madaxweynaha. Waxaanu kaloo leenahay madaxweynuhu magacaabistaas iyo dad uu isagu doonayo inuu arrintaa isaga iyo xukuumaddiisa baadhaysa magacaabo wax la aqbali kara maaha, wax shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kalsooni siinayana maaha. Waxaa muhiima guddida in lagu daro baadhista saraakiisheennii hore ee iminka shaqada ka fadhiistay oo khibrad badan oo ciidan leh. Waxaa muhiima in guddida baadhista lagu daro dad akademika ama aqoon-yahana. Waxaa muhiima in guddida baadhista ay ku jiraan xildhibaano isu dheeli tiran.
Shirkiisan jaraa'id isagoo kasii hadlaya, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, wuxuu baaq u diray garaadada iyo shacabka gobolka Sool.
Beesha Dhulbahantena kelmad keliyaan ku odhanaya. Waxaan leeyahay annaguba dhaawac iyo maxaabiis waanu haynaa, annaguba maxaabiis iyo dhaawac waanu haynaa, milgaha iyo gobonnimadana kama tagno. Waxaan leeyahay dhaawaca iyo maxaabiistayada aad haysaan sida aad ka yeeshaan iyaa inoo xeera.
Gunaanidkii shirkiisan jaraa'id, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal wuxuu ka hadlay go'aanka ay soo saareen beesha degta bariga Burco ee xali noqday khilaafkii siyaasadeed ee muddooyinka u dambeeyey ka aloosna Somaliland, wuxuuna talooyin kala duwan u diray qaar ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland oo go'aankaasi ka hor yimi.
Marka hore odayaashaas mahadnaq iyo hambalyaan u dirayaa. Guddoonkoodii wuxuu noqday mid Somaliland oo dhammi si weyn u soo dhoweysay. Xaalad adag oo 2 sanno socotay iyay qaranka ka saareen. Ilaahay ha ka jisaaya mariyo. Salaadiinta iyo guddidu waxay sheegeen in ururadu kalsoonidii siiyeen. Guddoomiyaha ururka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Daab, iyaa isaguna marag furay oo caddeeyey inay ururadu kalsoonida bixiyeen. Weliba wuxuu yidhi anaa u idhi ururada guddoomiyeyaashii oo fadhiya. Walaalayaal, haddaad tartan xisbiye aad ku noqotaan doonayseen, waa laydiin hayaa oo waad hesheen. 11 biloodunbay dib u dhacday. Annagu madaxtooyadaannu u tartamaynayoo 2 sannadood bay dib nooga dhacday. Annagu labadii sannadood iimaansanaye. Walaalayaal, 11-kaa bilood iimaansada oo buuqaynaga daaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ku baaqay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadu u sugnaatay. Inta ka soo hadhana adinkaa iska leh. Maanta waxaan rabaa xoogaana inaan kaftamo. Maanta inaan xoogaana kaftamaan rabaa. Hadda si fiican layma maqlo. Waxaan rabaa saaxiibkay Muumin ma cabsi baa u geysay? Yaa waadeer, baarlamaankeydii baa kala tegay, iska aamin, waxba kaa raacin mayaane. Aniga dad faraxsanaabay doorto sidaanoo kale sacbinaya.
Oo aad u qoslayo faraxsan baa ay doortay. Marka inaad sheegi weyso waa nasiib darro. Taa intaasaan uga gudbayaa. Ta kale waxaan rabaa, sida xildhibaanka federaalku u sheegay, waa kama dambaysay ninkay dubatay yeelkeede, waa kama dambaysay ninkay dubatay yeelkeede. Shabaab nimanka la yidhaahdo waan la dagaalamaynaa haddii Alla idmo. Waxaa la yidhi nin badow ah oo jaahil ah oo buug yaree elementaare kan macnaha dugsi hoose, book 2, book 3 ayuu hayaa. Wuxuu yidhi marka aniga nin oo jaamacad ka baxaanahay, waxaan rabaa in ilmaha aan u dhigo iskool. Book 2 iyo book 3 bu intuu hayo waa dhammaadeen, ilmihiina wax ma baran. Maxaa la yeelayaa? Waa qalin jibiseena kala tagi yidhi. Horta Shabaab wuxuu joogaa waa qalin jibiseena kala taga. Run baan idiin sheegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Alla idmo, waa anigaa dhaartay, qalbigaan kaga kaajayna haddii Ilaahay idmo. Been bay sheegayaan, diin ma ay wadaan ma jirto. Wax waa elementaardii aan sheegay wey. Wax ay garanayaanna ma jirto. Waa dugaag in dadka Soomaaliyeed iyo dalka laga badbaadiyo u baahan. Nin iga af Soomaali badan baa hortay hadlayo, wax badan iima hambayn marka, laakiin waxaan rabaa warkayga inaan ku soo xidho. Waddadii dheereed baa ina sugaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin caddeeyo, Shabaab dagaalkii aad la soo gasheen oo saddex loo dhigo meel ka mid aha idin sugaysa, laba xitaa idin sugimi. Shabaab waa jabay, waa laga adkaaday, waa shiki iigama jiro inaan ka adagnahay. Waa soo baroobayno, waa taan is ogayn, waa isu lafa sheegannay, waana ka adkaannoo goobjoog baan isu ahayn, soo maa? War ma asagoo baqdaan ka tagnaa? Yaa nin baqday miyaan ka baqannaa?
Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa ka digay in dagaal dambe Somaliland ku qaado gobolka Sool. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dagaalkii ugu dambeeyey ee 25-kii bishii sideedaad ee Ogost ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Sool, wuxuuna ka hadlay dhibaatooyinkii dagaalkaasi sababay. Sidoo kale shirkiisan jaraa'id wuxuu kaga digay in dagaal dambe lagu qaado shacabka deegaanadaasi degan.
Saa kale waxaad mooddaa in waxba lagu qaado wixii oo haddana dib loo abaabulayo. Waxay ilowsan yihiin dadkani adduunkan inuu Rabbi maamulo, inuu Ilaahay maamuliyo, inuu Ilaahay maamuliyo ilowsan yihiin. Ilaahay fursadda markuu ku siiya haddaad dayacdo, hoog uunbaad kala kulantaa. Waayo Ilaahay ma naxe uu naxariistaa. Ilaahay ma naxe uu naxariistaa. Waxaa cajaa'ib ah nin guulaystay oo guul taariikhiya gaadhay oo kii uu ka guulaystay haddana baryayo nabad aynu ku wada noolaan, oo waxaan taariikhda hore loo arag. Ninka guulaystay waxaa lagu arki jiray kibir iyo isqaadqaad, laakiin nin guulaystay oo ilaa cibada ka soo noqda, ka soo noqda, ha dhaafina xadkeena, deegaankeena ha dhaafina, war walaali nabad baan idin haynaa, nabad nagula noolaada. Horta hore dhegahaygu maanta ka hor may maqal. Haddii nabaddaa la diidana waa nabsi, nabadda haddii la diidana waa nabsi. Weliba nabsigaas wuxuu dusha ka fuulaya reerka ay carabka ku dhufteen ee Habar Jeclo ee xadka dheer ay leeyihiin ayuu nabsigaasi dhakada ka saaran yahay.
Ilaa isla gelgelikii dambe maalintii Jimcihii way hadleen madax dhaqameedkoodu, nabad bay ugu baaqeen. Ilaa yoomana haada madax dhaqameedka Habar Jeclo kamay jawaabin baaqii nabadda ee loo soo jeediyey. Waxaad soconaysaa ma meel kalaa Ilaahay ku wadaa talo? Adiga isweydiinaya, war ninka nabadda kuugu baaqay ee kuyi deegaankaaga joog, deegaankayga joogayahay, waxaad uga meeraysanayso maxaa la yidhaah? Waxaa la sii yaabay siyaasiyiintii Habar Jeclo ee hadashay maalmaha dhowtaan wada arkayn, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, labaduba intay wax akhriyeen aan fahmi waayey maalugu waxay u jeedaanba oy dhurmeen ayaanu midna si toosa labadii lagala hadlay ee uu madaxweynaha Khaatuma ka hadlay Firdhiye isagoo taagan Guumays, midkoodna aanu ka hadlan. Maxamuud Xaashi wuxuu leeyahay furayaashii labadii colaadaba idinkaa haya. Maca hanjabaad baan u dareemay anigu taa inuu weli in hanjabayo weli ayaanu dareemay. Ma haye fure nabadeed iyo fure colaadeed midna ma hayaano. Walaalo, nabad ku wada noolaaba nabay ku yidhaaheene oo nabad bay ku soo bandhigeene. Maxamuud Xaashow, furayaasha sheegaysa waa maxay? Maad tiraahiduu walaalayaal dhan waanu idinla qaadanay nabadda? Jawaabta keliya kuu furay intaasay ahayd. Maad tiraahid walaali waanu idinla qaaday annana nabadda, gobaasha nabaddana weliba annaga fidinayna. Dadku waa isku deegaan, ceelashii baa ka dhexeeya, baadkii baa ka dhexeeya, saasaa laysugu dhex jiraa. Dadka masaakiinta reer miyiga haddii colaaddaana dhex dhigo, colaaddaasi dhex gasho, khasaaraheeda waxaa la dee kuwa indhaha u ah ee ay wax moodayaan ee siyaasiyiinta u ah ee dembigeeda deele dhibaatada dadkaa ka dhex dhacda. Waxaa leeyahay hadday soo taagaysaan mikrofoon, hadal wax laga garto, hadal wax laga garto sheega ama iska aamusa. Khuraafaad ka sheekaynaya Xirsi, colaadda hadday ka dhacdo khasaaray keentaa, kaladaysan ka dhacdo khasaaray keentaa. Yuu uga warramayay khasaaraha colaadda? Qof bini aadan oo aan garanayn baa jira. War nabad baa laydin yidhi, nabad baanu idin haynaaye, ama nabadii la qaata ama iskeesiya dhaha, wixii ka dhexeeyaa loo garan mayne. Taana waxaa ka heshaa baa layidhi haddaad nabadii diidaan. Xukuumadda waxaa leeyahay colaad lagaagama baahna saaka, abaabul lagaagama baahna, xaafada aad soo abaabusho lagaagama baahna. Dalkii 55% baad xukuntaa, 45 Firdhiyo ninka laaba xukuma. Wuxuunbaa isugu iman kartaa wadahadal iyo wanaag. Haddaad Somaliland doonaysaan, waa haddaad qaran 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 kala sheegaysaan aad doonaysaan. Haddaydan doonin qarankanna aakhiro, haddaad doonaysaan aakhiro dirtaana, sii wada colaadan, waxaa ka heshaa baa leeyihiin. Haddii kale weliba waxaa laga hayaa inan rag wax walba ku sameeyeyo walaal wuxuu ku dhaamo waaye. War walaalayaal, walaaltinimo iyo nabad iyo wanaag aad dadkaa reer Sool kula macaamishaan mooyaane, colaad aad gelisaa wax aliyaalo wax khasaare aan ahayn. Kii hore mid ka daran baa dhici doona haddaad ka joogi weydaan. Waa maalin maantana, maalintii hore waan sheegay, waa diideen taladayda, maalintana waan idinku celinaya. Haddaa xaggaa colaadda u baydhaan, tii hore mid ka daran baa dhici doonta. Ama garta ama ha garanin, dhan ilaya laga hayay saa dambaad garan. Tan maantana saa dambayd garan doontaan. Haddaa maanta garan weydaan, ka joogaan idin leeyahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qodobkaasi wuxuu u dambeeyey warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso, waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Jaamac. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, Waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.